Waxaa goordhow la xaqiijiyey in taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad inuu ku xihan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amarkaasi bixisay oo lagu xiray taliya Fanax. Waa maxay sababta loo xiray? Imise saacad ayuu xihan yahay? Yaase bixiyey amarka sida gaarka ah taliyahan loogu xiray? Xogta ku saabsan taliyihii Haramcad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirtay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo kulamo kale oo wakhtigan ka soconaya magaalada Muqdisho. Sida ay goordhow iyo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee booliiska Soomaaliya, taliya Fanax, ayaa goordhow la xaqiijiyey oo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan inuu ku xidhan yahay xarunta dambaarista ee booliiska Soomaaliya ee loo yaqaanay CID da. Saraakiishu waxay ii xaqiijiyeen in saakay taliya halkaasi looga yeeray, islamar ahaantaasina lagu amray inuu xabsiga galo oo halkaasi lagu xiray, iyadoo kolkii hore loogu yeeray.